Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubrada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Xubintan waxaan idinkugu haynaa sheeko cajiib ah oo warbaahinta Israa'iil aynu ka soo xignay, waxaana sheekadan ay ku saabsan tahay fashil ku yimid qorshe ciidanka Israa'iil ay ku doonayeen in ay ku soo afjaraan gebi ahaanba nidaamka godadka dhulka hoostiisa ah oo ay isticmaalaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniinta. Dabcan, si aad kula socoteen wararkay aan idiin soo gudbin jirnay, Israa'iil waxay doonaysay badda intay biyo ka soo qaado oo tuubooyin lagu xiro oo matooro lagu xiro in biyahaasi lagu afuufo dhufaysada dhulka hoostooda ah. Laakiin arrintii waa fashilantay baa laleeyahay. Militariga Israa'iil baa qirtay, war weyn ayaana ka soo baxay sheekadaas. Marka aynu eegno haddaba, macluumaadkan ayaa waxaa soo bandhigay wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa, waxaana uu muujiyey in ciidamada Israa'iil ay ku guuldaraysteen qorshihii ahaa inay biyo ku sii daayaan godadka dhufaysada ah iyo marinada dhulka hoostooda mara ee ay adeegsadaan Xamaas. Muddo bilooyin ah ayaa hawshan la waday. Howlgalkan oo lagu magac diray Atlantic ayaa iminka waxaa la sheegayaa in lagu guuldaraystay. Wargeysku waxa uu soo xigta ilo xogagaalaha, kuwaasi oo sheegaya in ciidanka Israa'iil ka guuldaraysiga ay ku guuldaraysteen in ay ka gudbaan dhibaatada godadka dhulka hoostiisa ah tan iyo bilowgii dagaalka Gaza ee Oktoobar 2023 ay ku kaliftay inay qaataan fikrado cusub oo ay ku jiraan in biyo lagu sii daayo godadka, iyagoo laleeyahay markii horeba tijaabo ma aanay samayn. Warkan wargeysku uu soo bandhigay ayaa waxa uu ku sheegayaa in saraakiisha ciidanka Israa'iil arrintan ay ku dhaqaaqeen kadib markii ay dareemeen cadaadis weyn oo ah inaysan guul ku gaari karin sida qorshaha dagaalka iminka u socdo. Haddaba, mid ka mid ah ilawareedyadan ayaa waxa uu sharaxay in ciidanka Israa'iil aanay xog cad ka hayn godadka ama marinada dhulka hoostooda ah iyo qaabka loo dhisay, balse ay go'aansadeen inay ka shaqeeyaan sidii ay ugu fatihi lahaayeen biyo, gaar ahaan biyaha badda, balse aqoon la'aanta ka haysata ciidanka Israa'iil godadka iyo qaab dhismaadkooda cajiibka ah ee loo dhistay sida xoogka caarada ayaa keenay in howlgalkaasi aan lagu guulaysan sidii la amray ee qorshuhu u ahaa. Ciidamada Israa'iil ayaa tuubooyinka biyaha waxay dhigeen meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, balse waxay kala kulmeen caqabado xog la'aan ku saabsan cidda ku jirta godadka dhulka hoostooda ah iyo inay ka mid yihiin xitaa maxaabiista Israa'iil laga haysto, sida ay sheegeen ilawareedyadu. Wargeysku waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay beegsadeen god weyn oo Gaza ku yaal oo la rumaysan yahay inay ku sugnaayeen madaxda Xamaas, inkasta oo ay suurtageli kartay inay ku jireen maxaabiis Israa'iiliyiin ah oo halkaasi lagu hayay. Xogta wargeyska ayaa waxay sheegtay in iskudaygii in biyo lagu harqiyo godkaasi aan lagu guulaysan, taasna ay sabab u ahayd ciidanka oo awoodi waayey inay helaan macluumaadka ku saabsan natiijada ka soo bixi karta howlgalkaasi. Ugu dambaynta, gaar ahaan in goobtaasi ay ku jiraan dagaalyahanada Xamaas iyo maxaabiista Israa'iil laga haysto. Taasna waxa ugu wacan baa leeyahay nidaamka dhanka sirdoonka oo xog badan aan keenin. Militariga Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen howlgalkan loogu magacdaray Atlantic bishii January, 3 bilood kadib markii dagaalku uu bilowday, waxaana ay sheegeen in ay biyo xaddi aan lahayn oo badda laga soo qaaday lagu furi doono godadkaasi, iyadoo la adeegsanayo shabakado tuubooyin ah iyo matooro si ay fatahaad ugu sameeyaan godadka dhulka hoostiisa mara. Arrinkaasi waxaa la sheegay in lagu guuldaraystay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa u sheegay wargeyska Haaretz in taliska ciidanku ay aaminsanaayeen in daadad lagu fataho godadka dhulka hoostooda mara ay baabi'in doonaan howlwadanada Xamaas, kuwa badbaadayna markay bannaanka u soo baxaan la beegsan doono oo la dili doono, laakiin taasi ma dhicin, ayuu leeyahay wargeysku. Sida laga soo xigtay mid ka mid ah ilawareedyadan, kadib iskudaygii lagu doonayay in lagu fataho biyo godadka dhulka hoostooda mara ayaa Israa'iil waxaa la leeyahay waxaa ka dhashay gudaheeda dood ku saabsan in Xamaas godadkan ay u dhistay si farsamo iyo weliba cajiib ah, gaar ahaan in xitaa biyuhu aysan soo geli karin godadka dhexdooda, taasina ay ugu wacan tahay inay dhiseen meelo biyuhu maraan iyo weliba albaabo laga dhisay godadka dhinacyadooda. Israa'iil waxay ogaatay in Xamaas godadkan ay u dhistay waddooyin kala duwan. Waxaa sidoo kale loo dhisay nidaamyo biyomareen ah oo xitaa biyaha roobku ay ka gudbaan. Ilaah dhanka ammaanka ayaa wargeyska Haaretz waxay u sheegeen in wax kasta oo ciidan loo tababaray dagaalkan ka hor aysan la jaan qaadi karin xaqiiqada dhabta ah ee ay la kulmeen ciidanka Israa'iil ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Haddaba arrinta markaa maxaa loola jeedaa? Waxaa la leeyahay wax kastoo loo tababaray ciidankan, sida loogu dagaalamo magaalada, dhuufiysida si loola dagaalamo, dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqa, miinooyin, wax ka duwan bay arkeen baa laleeyahay. Marka macnaha ciidanka Israa'iil cashar baa loo dhigay. Annaga maaha wax ciddaas warkaasi leh, cidda warkaasi leh annaga ma ahan, waa warbaahinta Israa'iil, wargeyska Haaretz ayaana ka mid ah. Ciidanka wixii loo tababaray, aan ku celiyo mar kale, ciidanka wixii loo tababaray wax ka duwan ayaa lagu arkay baa layidhi furimaha hore ee dagaalka, oo macnaheedu uu yahay farsamo kastoo muddo saneeya lagu soo barayay dugsiyada tababarka askarta, casharo kalaa meeshan lagu baranayaa. Marka halkaas ayaynu kasii ambaqaadi doonaa, qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaana ku eegi doonaa arrimahan wuxuu ku soo kordha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shifta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.